Badan waxar kuma aamineen kuwa madaxnimada doonaya. Hogaaminna hadalkeed baddaa xaggee weligood wax may hogaamin. Hogaamintu waxay tahay ma yaqaanaan, wax burburi bay yaqaanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato arrin aad u layaab badan iyo Somaliland hawsha ka taagan iyo videoga titlekiisa oo gebi ahaanba isagoo markaa kuma saabsan Cabdiraxmaan Ciro iyo Etoobiya. Ilaa iyo marka intii uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciro doorashada madaxweynenimo ee Somaliland iyo wakhtiga la dhaarinayo oo marka ayaama aan badnaynba marka ay uga harsan tahay, dad badan oo markaa kaba tirsan Somaliland ama qaybihii dowladda ha ahaato, wasaaradihii ama ciidamadii bilayska ama ciidamadii militariga ama dhinaca shacabka iyo ururadii kale ha ahaadaan, mar walba gurigiisa waa u buuxay oo waa lasoo booqanayay booqasho, iyagoo markaa dee madaxweynaha cusub ee lasoo dhaweynayay u booqanayay. Intaas waxaa sii dheerayd dadka markaa iyaguna wadamada adduunka ama caalamka ka imanaya ama dowlado kale matalaya ama haayado markaa ka socda. Muhiimadda marka qodobkeennan aynu uga hadlayna ayaa ah dowladdii Etoobiya oo iyadu markaa safaaradeediiba ay degantahay magaaladii Hargeysa, oo ayagu markaa ka dhammaanla madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalin walba gurigiisii taagan. Dowladda Etoobiya safiirkooda iyo rag markaa kaba socda maamulkii Etoobiya oo Addis Ababa ka yimid oo magaaladii Hargeysa jooga, ilaa ay hadda gurigii Cabdiraxmaan Ciro waa ay ka bixi laayihiin. Hawshuna marka hawl yar maaha. Waxa ay u socdaan in markaas maalinta la dhaariyo loo dhaho waxaa lagu marti qaaday oo aad aadaysaa Etoobiya iyo Addis Ababa, oo markaa ninkii Abiy Axmed iyo Oromkii uu la kulmo. Sababta ilaa iyo hadda markaa dadkan Itoobiyaanka iyo saraakiishooda iyo safaaradooduba ay uga dhammaan laadahay Cabdiraxmaan Ciro, waxay rabaan in ay push gareeyaan MOU-gii markaa uu Muuse Biixi kula heshiiyey, oo gebi ahaanba ah wax waddankii lagu majar habaabinayo ama la rabo waddankii in lagu dhiibo, oo dadkii reer Somaliland u dhashayna ay gebi ahaanba markaa noqdaan dad qaxoontiya oo adduunka meelahaas ku nool ama xeryaha ku nool, oo dad aan markaa xuquuqna lahayn ah, dhul ay sheegtaanna markaa aan lahayn. Waa sida la rabay iyo mustaqbalkooda in laga dhiga. Markaas Etoobiya waxa ay markaa maalin walba u taagan tahay sidii horey loogu wadi lahaa oo heshiiskii markaa MOU-ga ahaa ee uu la galay Muuse Biixi dowladdii Etoobiya. Cabdiraxmaan Cirana waxyaabaha lagu doortay iyo isbeddelka ay dadku rabeen keliya ma qusayn ama kuma koobnayn nacaybkii iyo dilkii iyo dhibaatadii iyo dagaaladii markaa Somaliland Muuse Biixi uu u geystay oo dadkii ay ku kala fogaadeen, beesha gudaha hadday tahay iyo beelihii kale markaa la deganaaba. Wayna ognahay beeshii Samaroon wixii ku dhacayay waqtiyadii hadda ugu dambeysay, ilaa siyaasiyiintooda ilaa shacabkooda markaa xitaa la leynayaba qaarkood. Sababaha marka loo doortay oo hadda reer Somaliland markaa uga doorteen iyo isbeddelka laga sugayo ayaa waxaa kaba mid ah howlihii markaa waddanka lagu dhexal wareejinayay oo waddamada shisheeye markaa la siinayay inuusan isagu markaa ogolaan oo uu kaba soo horjeesto. Nimanka Etoobiyaankaana waa kuwan markaa u safan oo kaba dhammaan la. Waxaan rabnaa inaynu soo qaadano oo arrinkan marka ka hadlaya Suldaan Dubad Qaal, oo isaguna markaas fariinna ayaantan badirayay, wax badanna ka hadlay arrinkan. Bal aynu isla aragna marka sababta kaliftay nimankan Itoobiyaanka inay markaa meeshii ka dhammaan waayaan iyo waxa Cabdiraxmaan Ciro markaa waajiba ee dadkuna markaa isaga u doorteen iyo isbeddelkii la rabay waxa uu yahay.
Keygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo Etoobiya. Waxaynu ognahay nimankii Itoobiyaanka ah haddana magacaanu leenahay dee saaran oo nin la yidhi waa ninkii Abiy ku xigay oo Soomaaliya inay ku wareegaalaysanayaan. Waxay kaga wareegayana garan mayno, oo ay dhahdeen marka lagu dhaariyo Etoobiya noogu kaalay, si ay noogu sheegaan picture kalena siiyaan oo yidhahdaan kii ama ha joogo ama ha maqan yahay ama mid kale ha yimaado, wuxuba waa annaga. Sawirkii dee sawirka la quutaaye waayahay. Waxaan Ciro uga digayaa inaanu Etoobiya ku degdegin marka la dhaariyo Jabuuti, marka la dhaariyo oo Soomaaliya baa doonaya uu ka dego ula waryaa maxaa noo haysataa inta meelo kale lagu wareegayo sidaad u socoto history ha noqotee. Laakiinse dee wax loo tagaa anigu garanaya ninka masaajidada wax la gelaya ma un garanaya wax loo tegayo.
Suldaan Dubad Qaal horta si daacada ay u hadlay. Hadalkaas uu dhahayna waa mid dad badan ay markaa la yaabayaan ama ay dhahayaan odaygu ma waashin, ma qalday? Maya, waa saxsan yahay. Somaliland aqoonsigeeda haddii ay markaa la aqoonsanayo Somaliland, kow horta waxa uu ka go'aa waa Soomaali dhexdeeda. Soomaaliya haddii markaa intay ku heshiiyaan isku fahmaan, aqoonsi kale adduunka xitaa markaa loogama baahna.
Oo Somaliland automatic ayay markaa waddan u tahay oo faylasheedana markaa loo aqbalaya. Way fiicnaan lahayd marka madaxweyne Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo nadiifa oo dowladdii wada oo markaa Somaliland inta lala fariisto, go'aankooda inta la tixgeliya, haddii ay markaa toos gebi ahaantooda uga wada go'an tahay in ay go'aan, in markaa la fasaxo, wax fiican bay ahaan lahaydba. Laakiinse ninkii musqulaha ku dhex xaaraya iyo Xasan Gurguurte ma la isku aamini karaa? Waa ninkii qabuuraha qodanayay. Haddii uu Cabdiraxmaan Cira markaa uba tago is dhaho aqoonsigii kula soo heshiiy oo ha lagu aqoonsado oo Soomaaliya aad si wanaag iyo walaaltinimo markaa ku jirta aad ku kala dhammaataan, waxaan ka baqayaaba markaas inay Cabdiraxmaan Cire laftigiisa uu ninkaas musqule ku xaara inta uu afduubto, hadhowta Somaliland la weydiiyo, la dhaho waa afduubanya Cabdiraxmaan Cire ee lacag aad ku soo furataan soo dhiiba. Ilaan shaqadiisaynu ognahay, nin qabuuro iyo meyti cafin waaye ma daynayaa qof markaa Soomaaliyeed oo kale u yimid? Waynu ognahay waa dhaweytole waayadii xitaa dagaalada Goojacade socdeen, dadka reer Somaliland kasoo jeeda wixii magaalada Muqdisho lagu sameynayay iyo dilalka la sameynayey, dadka iyagoo guryahoodii jooga waayarada xitaa markaa lagu dilayay oo dowladdii Soomaaliyaba uga shaqaynayayba iyagu. Nin markaa Somaliland matalaya oo heshiis u socda ma daynaya? Waa maya. Meesha dowlad ma joogta ee mooryaan baa joogta. Tan marka Etoobiya iyo hawshan ay waddo iyo igu sawirtaan mid suurogeli karta ma ahan, oo Etoobiya wax walba haddii ay samayso ama 10 wadan xitaa haddii ay soo kaxayso oo dhahdo Somaliland ha la aqoonsado, mid adduunkii ay UN-kii ka aqbalayaan maaha. Ilan Soomaaliya weli magacii ayay wada wadaagaan. Etoobiya danaheeda ayay u socotaa, weliba danaheeda maahane, iyadu waa askar iyo waashmaano iyo dad lagu xamaalanayo. Hawshu way ka weyn tahay oo nimankii ayaa meesha ku jira iyaga ahaa oo ayaantanba hadda caddeeyey, meel walbana ka sheegaya ilaa iyo doraad xitaa in markaa ay Somaliland base military ka samaysanayaan. Kuwaas haddii base military samaystaan, Xuutiyiintu marka dadkii ma daynayaan? Ilan Tel Aviva aragtay ayay hadda gantaalo la dhacayaane, ma Berberiya, Hargeysa iyo Burco ayaysan markaa gantaal la soo gaaraya? Way fududahay, waa piece of cake ayay noqonaysaa, meel walba calaa qof bay xitaa u duqan karaan. Marka dhibaato uu Muuse Biixi Somaliland ka dhex beeray waxaa kaba sii daranba heshiisyada uu markaa u hanqaltaagayay ee wadamadii dariska ama wadamadii shishe ay dhibaato uga iman karto shacabkii reer Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana waxaa loo doortay waa in isbeddel sameeya. Somaliland dhulkooda iyo baddooda iyo hawshooda iyo wax walba ay leeyihiin waa mid shacab ahaan iyo dad ahaanba u anfacaysa. Mid Etoobiya oo gaajaysan oo baaheeyeysan inta ay wax ka sirsirato ay dhahdo aqoonsi baa idin siinaya, hadhowtana ay ku ballaarato oo dhul xoog wax looga qaado, dee mid nin doqona iyo qof aan caqli lahayn baa markaa yeelaya.
Laakiinse ummadaha kale intaad soo eegto, Finlandaadii aad soo eegto, aad citizenkeeda ahayd, ugu dambaysta Etoobiya yaanay picture kaa quudan. Waayahay, waxaynu ognahay dadkani inay idinkuugu foodeen isbeddel. Isbeddelkana macnihiisa waynu garanayna, in isbeddel lagugu fooday oo lagugu fooday waxaan baabi'iyey dadka iyo dalka inaad ka hor tagto oo aad beddesho oo ummadda ay sanacday aad isu soo ururiso. Laakiinse in dhul iyo bad aynu leenahay la bixiyo laguguma dooran. Ogow, waxaan kaaga digayaa hagardaamada ay qodayaan. Iminka ninkan dilaalkii waa kii taageeraya koranka markii badda uu bixinaya Etoobiya galgalanayay ee marba xafiskiina muraadiya ay weydiinayeen wadinkii arkayay. Waxaa noocaasi markay kugu wareegaan ee gurigooda dabka gelinayay ee aad ogeyd 9 sannadood Sacad Yoonis iyo Boho, jilibka yara Sacad Yoonis iyo Boho uu isku dirayay, maanta inuu wax kale kuula yimaado ee adiga ku taalla. Oo waxa weeyaan digniin aan leeyahay nimanka Amxaarada hilibka xeedhin cuna, shaqa Ilaahay iskuma lihin. Ogow, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dhulkana Soomaali baa leh, Isaaqna ma leh, cid kalena ma leh. Waa ummadda Soomaaliyeed buu ka dhexeeya, waa bad iyo beri Soomaaliya buu ka dhexeeya, lama bixin karo. Ajnabi baa soo gelaya, nimashaanu inagu xignaa. Ku seexo oo kusoo toos. Waa digniin, waanu aragnaa, waanu daawanaynaa.
Okay, Suldaan Dubad Qaal iyo horta Suldaan Dubad Qaal iyo videogiisa halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Fariintii iyo hadalkii iyo xogtii aynu ka rabnayba intaba waa aynu ka helnay, iyo in uusan markaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland ee hadda talada loo dhaarin doono, uusan ku degdegin tallaabooyin qaldan iyo jidadkii hore ee markaa Muuse Biixi isagu uu maray ee waddanka uu ku bixiyey gebi ahaantiisa, reer Somalilandna uu rabay inuu uga dhigo dad aan iyagu waddankaba u dhalan ama aan xaqba ku lahayn. Etoobiya iyadii baa teedii wararsan, iyadii baa wada dhulboob ah, iyadii baa wada qaxoonti ah, iyadii baa wada Iswada dilaysa, iyadii baa gaajoonaysa, aan waxba qabsan karin oon cashayn karin xitaa. In ay wax ku taraan iska daayeen, magaalada Hargeysa laxooxda ay dadku soo tuuraan iyo roodhida lasoo tuuro ayaa inta ay qallaajiyaan oo markaa jawaan ay ka buuxsadaan, ay weliba shiidaan oo sidii daqiiqda ka dhigaan, ayaa ay waddankoodii dib ugu diraan. Ninka marka gaajada intaa la eegi hayso, haddii uu kaa caqli bato oo uu dhulkaagii iyo waddankaagii inta uu hungureeyey iyo badahaagii uu ku yidhi aqoonsi baan kugu bedelaya, uusan awood u lahayn, dee haddii aad ka ogolaatid waxay noqonaysaa markaa nin liita ama nin lacag qaatay oo waddankiisii iyo dadkiisii aan jeclayn. Kolley Cabdiraxmaan Cirana waxaan rajaynayaa isbeddelka loo doortay inaysan ahayn dhibaatadii dagaalka sokeeye iyo waxyaabihii uu markaas Hargeysa iyo Berbere iyo Boorama dhexdooda uu markaa ka sameynaya Muuse Biixi, balse waxyaabaha ugu weyn inay tahay sidii Somaliland dhulkooda iyo dadkooda iyo baddoodaba loo badbaadin lahaa. Waxani waa wax dadka anfacaya, waa wax mustaqbalka jiilalka soo baxaya anfacaya, waa wax iyagu inta ay ku baraaraan ay wax ku dhisanayaan, waddankoodana ay markaa ku horumarayaan. Aqoonsiguna waa wax Ilaahay hayo iyo wax Soomaali dhexdooda intay ku heshiiyaan isu yimaadaan reer Somaliland iyo Soomaaliyaba marka ay isku faataxaystaan oo iyagana markaa la fasaxo. Balse Xabashi baa wax bixinaya oo waddankaygii baan dhul dhiibaya, waa doqonnimo. Cabdiraxmaan Cirro waxaan rajaynayaa in uusan tallaabada qaadi doonin, maadaama aynu u jeedna hadda nimanka Itoobiyaanka inay ka dhammaan laayihiin oo marka ay rajaynayaan maalinta dhaarta la mariyaba inay ku marti qaadaan Etoobiya. Kolley Cabdiraxmaan Ciro waa nin aad u caqli badan, waa madaxweyne aada uga degan, tallaabooyin qaldanna aanan aaminsanayn markaa inuu qaadayo. Somalilandna inuu badbaadin doono aan aaminsanahay. Kolley wixii kasoo baxna waa arki doonaa. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Insha Allah intaan isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii markaa kusoo kordha, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.